Soomaaliya, Soomaaliya, xoogga dalka, xoogga dalka, xoogga dalka, adinkana guuleysta.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo kulan gaar ah la qaatay saraakiil ka tirsan taliyaha ciidamada ayaa kala hadlay kordhinta howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab si looga hortago weeraro lagu qaado magaalooyinka qaar. Kulankan oo aan lasoo bandhigin waxaa diiradda lagu saaray dardargelinta sidii loo fulin lahaa howlgal guud oo isku xiran, lagana shaqaynayo sidii looga hortagi lahaa dib isku abaabulka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sida ay wararku sheegayaan, waxaa Muqdisho iyo Jowhar ka dhacay kulamo waqti badan lagu gorfeynayay sidii loo dejin lahaa qorshe cusub oo looga hortagayo duulaanka Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqa ay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe. Taliska 27aad ee ciidamada xoogga dalka saraakiil ka tirsan ayaa dhankooda gudbiyey xogaha ay ka hayaan dhaqdhaqaaqa guud ee Al-Shabaab ka wadaan gobolka Shabeellaha Dhexe, maadaama deegaano iyo degmooyin kala duwan ay dhowaan weerartay. Ciidamada xoogga dalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe ku sugan ayaa heegan la geliyey si ay uga hortagaan weerarada ka imaan kara Al-Shabaab mar haddii la helay xogo muujinaya abaabulka ay wadaan Shabaab, sida wararku sheegayaan.